Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan marwo iyo mudanayaalba waxaan idinku salaamayaa mar koobaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, barnaamijkaygan wuxuu ku saabsan yahay had iyo jeer nimanka anigu wariyaal uma aqaano runtii, laakiin saxaafadda ku gabada ee cunsuriyiinta ah ee sidoo kale xaasidiintana ah ee u badan koonfurta Soomaaliya iyo kuwo kale oo iyaguna kusoo dhex dhunta. Nimankaasaan rabaa inaan in yar bal bulshadayda aan uga digo oo aan sharaxaad yar ka siiyo. Haba ugu sii maanta dee dabcan waynu arkaynaa mid la yidhaahdo hebel Catoosh. Anigu hadda ka hor waan kusoo qaatay leefafkayga xeeladaha uu adeegsado iyo farsamooyinkiisa oo dhan waan ka dharagsanaa haddaan hay Cabdisalaan isagoo qurana maaha. Maxay haddaba wariyaashaasu ka midaysan yihin? Ujeedkooduse waa maxay? Maxaase ay Somaliland ay yeelaan ama ku samayn karaan ama kuba sameeyaanba? Horta idilkood waxay ka midaysan yihiin cadaawadda iyo beenta iyo brobagandada iyo xiqdiga ay Somaliland ku hayaan. Hadduu yahay Catoosh, hadduu yahay kii cunsuriga ahaa ee anigu aan Cufri u bixiyey ee maalinta dhexdaasana wareysanayay ninka la yidhaahdo fanaankii BK, odayga kale ee emtiga ah ee madhan ee isagana la yidhaahdo hebel Cagmadhiga la yidhaahdo, mid kale oo isaguna Maraykanka oo barnaamijka saaqdintaas qobay lahdaa Cala Xaraare, iyo yar yar fara badan oo kale oo iyagana hoosta ku wataan. Nimankan horta waxay soo ekeysayaan inay wariyaal yihiin. Wariyuhuna wuxuu leeyahay, marka wariye laga hadlayo, wariye dunida seen la soconno, saxaafaddu waxay leedahay shuruuc caalamiya oo ethics, anshax bay leedahay, waxyaaba qabta bay leedahay. Ninka wariyaha arrimaha siyaasadda ma dhex galo, dhinac ma saaro, had iyo jeer uma xagliyo. Marka siyaasad laga hadlayo, warka wuxuu u sheegaa sida warku uu yahay, koox ma taageero haddaanu ahayn dalkiisa oo kale dabcan. Oo wariyaha kuwa wadaniyada qudha ka hadlaa way jiraan markuu le, laakiin wariye international oo caalamiya baan ama warka uu ka hadlaya uu yahay war caalamiya, waxa xeer u ah inuu xuquuqda ilaaliyo dadka ama siyaasadaha ku kala duwan ama dowladaha. Ma dhacdo inta badan, ma aragno. Kelmadna way adeegsadaan, idhaahdaan waa cunsuri. Horta waxay ka midaysan yihiin kow, sida cadowga Somaliland oo dhanba uga midaysan yahay, in aanay garowshiyo bixin, inaanay qiraal keenin, in ay iyaga oo 26-kii Juun waxyaabaha isukii qaban waaya bay ka mid tahay. 26-ka Juun way xusaan oo waxay dhahaan 26-ka Juun maalmaha xorriyadda, wax noocaas. 26-ka Juun maxay ahayd? Maalin sidee bay ahayd? Taariikhdii ayay lahayd? Taariikhday lahayd waanu garanayna. Waxay ahayd markii Somaliland British Protectorate xorriyaddii ay ka qaatay Britishka ee luntay ee nu 4 casho kadib Muqdisho lala aaday. Sida maantaba aan isaada marka qaar war malaa reer Somaliland inta iyagu seelaan baaba badanba inta ay cadowgaa kale inta badan ay kaga faa'iidaystaan. Haddaanan mawduuca ka bixin, horta maalintaas waa maalinta ma qiraan. Arki maysid iyagoo odhanaya war laba ba isu yimi Soomaali, shan bay ahayd, shantii laba israacay, waqooyi baa maalinta Somaliland British Protectorate dowlad bay ahayd, dhowr iyo 30 dowladood baa aqoonsaday. Iyagoo xornimada iyo dowladnimada helay bay waxay yidhaahdeen walaalnimo iyo shanta Soomaalidana sukan. Wixii ku dhacay waa loogaa, marnaba may helin sidii ay ugu liseen looguma hambay. Taa horta way dafirseen. Waxaa kale oo ay dafirseen oo indhaha ka laliyaan wanaagga iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta Somaliland ka jirta ee dowladnimada ah ee laga soo bilaabo from 1991-kii markii lagaga dhawaaqay magaalada Burco Somaliland goonigoosodkeeda, halkay kasoo dhaqaaqday eenu ogeyn aan caafimaad jirin, ee aan dawooyin jirin, ee waxbarasha jirin, ee inkaamiyaadkii dowladoo dhanba dhulka u galay, ee electric aanu jirin, ee waxba jirin. Waayo waxaas iyo wixii ka horreeyey dagaaladii taana ma sheegaan. Waayo niman waxay iskaga jireen dee shineemooyin bay daawanayeen oo waxaa la yidhi mulucow mulucna waa ku quurgooyo, ciyaalna waa ku ciyaar. Wixii dadkaa ku dhacay ee mashaakilkii nidaamkii nacabka ahaa ee macangaga ahaa.
Ee faqashta ah uu geystay. Waxay markaa door bidaan inay nidaamkii ammaanaan idinkoo soo taagtaagan. Waanu aragnaa hadii jeer nidaamkii Soomaali, xitaa ninkii diinta Qur-aanka banaystay inuu aayadaha Qur-aanka ah ku xadgudbo, waynoo bumbuneen. Maalintaasanu sharaf lahayn, maalintaas wax badan oo inagu ognahay oo ayay rabaan inay daah saaraan. Kow, mar waxay kugu eedeynayaan Xabashi baad, Xabashadaa raacda. Iyaga Xabasha maanta ilaalisa, AMISOMta la joogtaa waa Xabashi. Waryahoodu ka hadlaya arki maysa dhibaatooyinka ka dhaca deegaanada koonfurta ee dulmiga leh ee maamooyinka lagu sameynayo, dumar lagu sameynayo, waxaa indhahay ka qarsadaan. Xiisad yar oo Somaliland oo arrimo local oo u ah Somaliland gudaheedana aad iyo aad bay u bumbunayaan. Okay, waxaa haddaba nasiib darro kale ah shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland in badan horta waan qaylinayay oo aniga laftigaygu mar baa jirtay aan waxaan waan kusoo dhex jiray, waayo waanan dee waa in badan oo idinkaga weerarsanay baa jira. Horta shacabka reer Somaliland haddaynu nahay dad cunsuriyiina ma nihin. Dadka cunsuriyiinta ee iyagu cunsuriyadda toos u haysta ee toodiina saxda ka dhigay waa iyaga. Laakiin maxaa ka hoos garanaya? Dee media dagaalku maalinba meel buu maraya, maalinba meel. Dagaalla adag mana isla galay nimanka kii xabadda iyagoo wada socda mana isla galay, oo waa kuwa markii dagaalada sida foosha xun leh uu u sameynayay nacabkii, dee waa kuwii iska daawanayay shineemooyinkii Muqdisho iyo meelaha iska joogay ee tiifiyada iyo reediyaduna ku lahaayeen Burco iyo Hargeysa iyo afarta daamood ee Hargeysa ayaa kubadooda ciyaaraya. Xataa dad wax baadhan maaha, taariikhda ma baadhaan. Markanay leeyihin Xabashi baad u carartay, Siyaad Barre Xabashida u tegay ee Ogaadeynaya ama Somali State ama Soomaali Galbeed u saxeexay kuma soo daran xisaabta, maba ogaba. War Etoobiya ninkaas isagoo ka doorbidaya in SNM oo xaqudirar ahayd uu, Allahu mustacaan, ayuu wuxuu bixiyey si SNM loo curyaamiyo ayuu u saxeexay. Kama hadlaan. Hadda waxa bashiiraanaysa kama hadlaan. Waxay ku odhanayaan gaalaad jecesho, Maraykan iyo Ingiriis bay wada joogaan, in dhul gaalay wada joogaan. Hadday gaalada necab yihiin maxay uga tegi waayeen? Waxaas waa dacayda. Haddaba waxa suuro geliyey in adiga cunsur lagaa dhigo waa warbaahintii oo miidhiyihii oo ay taagan yihiin oo ay heegan hadh iyo habeen ugu jiraan xumaantaaday faafiyaan, wanaaggaaga oo ay diidaan. Iyo midhka kale u suuro geliya waxa weeyaan waxay ku midaysan yihiin baa jira oo ah xumaantaada inay faafiyaan, in ay ka xumaadaan wanaaggaaga oo ay qariyaan, inay adiga kugu foogan yihiin, adiguna aad kala qaybsan tahay. Run baan idin sheegaya, reer Somaliland waxyaabaha aan inta badan la yaabo waxaa ka mid a qofka reer Somaliland. Adigu iminkaan tusaale ahaan wasaaraddu faafin uma shaqeeyo, xukuumadda Somaliland uma shaqeeyo, kama midihi, laakiin Somaliland waa deegaankayga iyo dhulkayga. Way ii kala soocan tahay madaxweynaha haatan ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo Somaliland. Wanigaa 26 June ka hadlay. Markaa 26 June de Muuse inan yar baaba ahaa waa laga yaabaa, waa 60kii markii la qaadanayo. Shalayta madaxweynea joogay oo Silaaya joogay, mid kale kusoo reebaa joogay, isagu term buu imika leeyahay, term kalena uu ugu xigaa. Kadib Somaliland way jiraysaa, laakiin haatan waa madaxweyne. Dadkeenii waxaad moodaa in ay ka aanay jirinba waxa la hahdo wadaneed oo qofku u haysto. Anigayga nimka xitaa nin Muuse Biixi difaacaya waanay badan tahay iyo isdhigasho fara badan oo dadkeenu odhanaya waa iska masala basiid. Ma basiid ma aha. Xilligan la marayo hadba waqti baa la maraya. War miidiyuhu waxbuu dumiyaa adduunyada, social mediahan weliba waa laga yimi, tviyadii waxaa waa la iskala yimi. Soo idagan mar ka cabanaya, mar waa ka cabanaysaan, mar waxaa odhanaysaan iminka tusaale ahaan waan arkaa dad badan reer Somaliland ne waxaan maad iska daysado ka baxdo. War waxaan anagu arkaya idinku haddaydaan arkayn laga heli maayo xitaa. Allahu mustacaan. Dadkeenna, war dadkan waa idinku cadowa, ka hadha. Tusaale ahaan iminka pageska iyagu leeyihin waxaa u follow ah, waxa u leeg reportkan iyo waxaa ku wareegaysaan, anagu waxba uma arko. Qofku dee isaga meeshiisa leh ama ha report gareeya meeshiisa, laakiin soo idinkan idinku la socdaba, soo idinkaan is arkiba karinba ee aniga oo kale Cabdisalaana qaar ay khasab kaga dhigan maasirka kala hadlo. War ma haleelo jaaniskaa, ma helo noloshaydan iska eryadaa. Hadalkan aan hadlayo waa dan guud. Adiga adduunkaaga dooni maya, xukuumadda dowladda adduun kagama rabo, cidna waxba kagama rabo. Ka heli mayso. Waar ila faafiyo oo dee share gareeya oo faafiya. Kaa ayay ku wada xidhay inay la socdaan, hadhowna way ka cabanayaan. Taas waa canaanta ay leeyihin reer Somaliland.
Maanta waxaan caawi ila dhegeysanay inaan lahdo Maxamed Daahir toos, walaahi kelmadaan ka hadlayo ayuu toos uga hadlayay. Way igashaa, waa runtu. Qofku markuu ka hadlayo uu waaqic yahay oo wax jiro oo waaqiciyo xaqiiqa uu ka hadlayo, waanaad qaatay. Ka ugu xun ee ku tasbiixsada inuu madaxdooda warqadeed maydaan lahayn inta 24-ka saacadood caaya waa kuwan la socon jiray. Hadda waxaa follow waa reer Somaliland. Intan in friendkaaba ee Facebook igu jirtaa gebigooda waxay la socdaan ciyaalka. War maxaa qofkan ku daba dhigay? Iminka anigu iyagii lama socdaan, hab waxay ugula socdaan qoordileena. Miyaad ku aragteen YouTubeyadeeda iyo pageskayga wixii koronkorooyinka sidaa marka qura wada follow midhan, wada like, wixii la socon jiray? Idinka cidnada kagama badna, laakiin waxaa noqoteen dad aan runtii aad moodo mararka qaar walaa isxaasidaysaan. Reer Somaliland hore aan ku sheego, laba wax baa lagu jebin karaa. Qorshahay ka mid tahay qorshaha faqashta iyo nacabka waxaa ka mid ah miidiyaha in lagula dagaalamo, waayo miidiyahan marka lagula dagaalamo ee wixii lagu soo celceliyo, dadkeenu maanta way ka niyad jabeen marar badan. Qaar badan Somaliland oo dhaliishunba u badan dhinaca negative, waxaana saameynaya marka xumaan laga sheego, marka adiga xumaantaadii la faafin ee adiga inaad la faafinaysid, ilan qayb baad ka too qofka inaad ku xidhantahay followerkaas adigan la socda. Haddaad comment ka bixisid, inta kugu jirto o dhan baa arkaya. Haddii aad u share garaysid kadaalik waaba dadkan ku faanaya waa adigii kaa dadkii. Inaga waxaan jirnay oo dadka influence ku samayn jirnay, maanta innagaa influencena lagu sameeya. Waa inoo liidnimo. Waxaana waxa koosgaranaya qabyaaladoo meel xun xun maraysa. Reer Somaliland oo qabiilka adiga jeer aan aada ugu dheganyahay, cadowgeenna uu isagu diyaarsan yahay oo isagu ka midaysan yahay xumaanta Somaliland. Maxaa aniga igu kalifay waxaan oo dhan ee aan markaan arkay? Dee qofku damiir buu leeyahay. War dad masaajid haddii Somaliland maanta laga dhiso, maasha Allah odhan maayo. Masaajid kastoo laguma cibaadaysto, maasha Allah odhan maayo. Bal weli wanaag Somaliland kuusoo kordhay oo maasha Allah odhanaya waa midka ka midaysan yahay. In yar oo haddii wax yar oo dhibaato, intaasoo kufsi baa ka dhaca meelahay deegaanada joogaan, intaasoo dad baa la laayaa, la dilaa. Ciidamada imika howlgabka ha Uganda loo soo diraya, waxaa ma bomboninaya adiga iyo imika tusaale ahaan galabta waxaan arkayay abwaanka Warsam oo kale iyo xukuumadda oo isyaraa xoogaa isku yara khilaafsan. Reer Somaliland baa waa faafinaya, iyagina way kula dhex jiraan. War arrintaas waa arrin wadahadal ku dhammaan karta, wadahadalba lagumaba ogolaynba. Marka waxaanay Ilaahay uu kaa kaxiyey, hadday kugu yimaadaanna wadahadal ma jirayaba, maba dee la hadlaynaba. Anu waxaa ma idhahdaaba nin dagaal labaad iyo waaban ku ducaystaa, Ilaah bal kuwan la hub soo sii. Kulley iyo kulleyba waan fikiray, waxaan war dagaal labaad baa imanayaba, kuwan xabad inayn waan suuranahay inay mar dambe dagaalamo, waayo dee gardaru wadaa, garowshiye ma wado. Adigaabu waxaagii waxaanay jecel yihiin had iyo jeer inay iyagoo qura waxaayaan oo iyagu ku aflagaadeeyaan oo anada iyaga waxba ka sheegay oo adiga taadan lagu mashquul. Wariyaashaas oo dhan waa connection, way isku xidhayn, waxba ha iswareerinina. Catoosh ha noqdo, ha noq, war dhammaantoodba wariyaashan reer koonfureedka Soomaaliyeed ee Soomaalida dee sheegtay koonfurta dhammaan way ka midayseen arrintan. Waa mashruuc dhan oo la diyaariyey oo reer Somaliland mediaha lagala dagaalamo iyo in iyaga la isku jebiyo oo la kala qaybiyo iyo in si xumaantan loogu faafinayo dadna marka dambe xumaantaas sidii wasiirkii warfaafinta Hitler ay dee runba moodaan oo la yidhahda Somaliland waa meel dhimatay, sharci kama jiro, nolol ma jirto, waxba ma jiraan. Haddana waa iyagiina meel aan waxba bahayn, adiguna waxaa saxda habaad iibin kari laada. Dadkaa lagu saameynaya waxa xukuumadda laftigeeda way isdhigataa. Xukuumadda Somaliland intay wax yaroo kale ku mashquulsan tahay, hebel baa halkan laga hor istaagay. Anugu garan maayo madaxweynaha wax kastaba loogu haleynaya. Dee waa saxaafadii, meediyihii, wargeysyadiinan iyo tviyadiina waxa ka horeeya kuwa cadowgiina ka horeeya oo ka saameyn badan oo idinka oo kuwooda yarar baa idinka badan. Dhiirigelin baanay jirin dhalinyarada imika imisa reer Somaliland u dagaalamayay oo narkii oo markaan wada xidhno ku odhanaya war wallay ka taxtaa inaanay ku odhanayn. War bal qofku moral support baa loo noqdaa, maha adduun inaad siisaan. Waa kuwa xukuumaddan sheegaya warfaafinta. Wa haddaad leedihiin de waxban lama yeeli karna, waa beentiin, waa laydin yeeli karaa. Qofku wadaniyadu haddaanu qofku dalkiisa jeclayn micna ma samaynayso. Dal jacaylku muxuu ku yimaadaa? Dee wacyigelin buu ku yimaadaa iyo in laga shaqeeyo buu ku yimaadaa oo qofkii wax la fahansiiyo. Afku wuxuu la xoogi magalga xawda kaa jara oo qaybta wadaniyadda cadowgiisa arrimahay wataan. War soodinkii ogaa macaalaysana markii dibadda la joogay propaganda laga samayn jiray oo niman xabasho raacay. Imikada propagandadii bay wadaan, waxay ku odhanayaan xabashi baad raacdeen oo xabashi soo kan Farmaajo wato, kan uu ku qabsaday Baydhaba soo xabashi maahayn, kuwan imika u jooga Galmudug soo xabashi maaha, ka ilaaliyaa soo xabashi maaha ee gurigiisa ku heeraraysan, ka uu afar soo usii cararaya soo xabashi maaha, soo kii adeerkii uu saxeexay ogaadeen iyo xabashta.
Way ku odhanayaan imika markan la ku odhanayaan gaalada gaalaad raacdana gaasha soo kuwan dhul gaalo ku wada nool. Dacaayadoodu weli waa sidiiba iyagu wada masaa. Weliba anigu in doodba la geliyay inta badan ma jeclay, laakiin dadkeena xitaa qaar ay kaba kaxeeyeen bayna idhaahdaan Soomaali diid baad. War Soomaali sidee Jabuuti ninka jooga maxaad ugu yeedhaysa? Marka ninka Ciise reer Jabuuti ee dalkiisu Jabuuti ee calankaa dowladdaa gaara kuma mashquulan xitaa miya Soomaali de uma diidi karo, waa nin Soomaaliya, laakiin waa Jabuutiyaan. Adiguna Soomaali waad, laakiin Somaliland baad meesha dalkaaga weeyaan, iyagu waa South Soomaaliya. Weliba waa qayb dhexo waxaan ku shaqaystaa, qaybna dee waa qayb had iyo jeerna loo soo dhex maro. Runtaa fiican, anugu hadalka ka beedhbeedhi maayo ilaa Aadan Cadde wuxuunbaa kasoo dhex maaxdo waxaan meeshay ka yimaadeen aan la garanay ayuunbaa nimanka Hawiyeeg nagaga soo dhex baxawn. Iminka Farmaajo Galmudug idinka arkaya, isagaa iska maamulanaya. Maan ku daalin maalmahan, waan arkayay dee sida wax u socdaan. Waxaa nin weyn wadkiisa u yaqaan isaga iyo kooxdiisan ayaa. Bal maanta waxaa nasiib darraa reer Muqdisho in cashuurta idinkoo qura laydinka qaaday, idinkoo oo qura maanta xukuumadda Farmaajo. Nimankan kale waa laysogyahay hadday doonaan. Puntland shaqo kuma laha, Jubbaland shaqo kuma laha, waxba anigu kuma si dheeraanaya kuwa. De waa nin lax kastaaba shilalkas dhigtaa lagu qalaa. Waxaana lagula dagaalamaya waa cashuurtiini. Hadda ka horna wixii ciidanka Siyaad Barre ahaa idinka ahay, kuwan baana idin hogaaminayay. Maantana Farmaajo idin hogaaminaya iyo canaasiirtiisii oo taliyaha booliska ee Muqdisho laydinka dhigay waa ninuu abtuu yahay oo taliya ha sheegin ninkii waxa qarinayay waa kuwii uun kacaankii baa idinku soo noqday. Faqashta anu haddaba faqash xabad baa naga dhexaysa, waanan isnaqaana. Waxba hana odhanina kelmaddan walaalka Soomaali iyo dhaqanka iyo diinta iyo taas waa gaar. Madaxdeeda oo diidani ma jirto. Musabixo madaxweynaha waa ka ku khudbaday idhahda warar nidaamka iyo dowladdanu kala labana ku nahay de. Markaa ne idinkuna bal isxoreeya. Anigu kolley uma arkayo inta laydinka dhaadhicinayo marba Soomaalinimo oo Soomaalinimada ma cid baa cid uga martiya. Deegaan baad leedahay, Muqdishoad adigu tahay. Muqdishona maanta waanu wuxuu u faadhumaysanaya inuu soo noqdo, isagoo wax alaala wax kugu qabtay jirin oo adiga ku boobo, hantidaada kugu boobo, sooba raacba. Mararka qaar waxaan dhahaa war bal haba soo raaca ama macal iyaguba. Tii Somaliland baan usoo noqonaya. Somaliland waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, jileeca iska daaya, waa doqoniimo intan iminka aad waxaan aad ku wadaan. Qofkan idinku bal xaggee dunida lagu arkay qof ku cadowa friendsla oo noloshaadii iyo nabadgelyadaadii iyo deegaankaaga ku cadowa oo kaa faafinaya 24-ka saacadood wax sababi kara isku horkeen bulsho, barakicin, xasilooni darro ayaad ku xidhanta? Miyaanad damiir lahayn? Intaad anigii meegi jirteen, aniga westa Cabdisalaan oo waxa anigu iminka idinkaan markaan deergaan dhaha war kuwana damiirkooda malaa sax maa. Bodhari baad arkaysaa qaar ku xidhan, hebel kale mid kale ku xidhan. Ma waxaan xanuunsanaya ee ta labaad, wariyaasha Somaliland iyo wariyaasha Soomaaliya waa kala, waa different. Iyaga laftigooda wariyaasha Somaliland waa virus kale, waa virus aada u xun. Imika bidar waxaa Sangare la yidhahday waan arkaas wuxuu qoro waa marmarbaad kale garan buwaysanayso. War ma kanaad iska egtaa mise kan? War wariye haddaad tahay, wariye reer Somaliland baad tahay, laysankana xukuumadda Somaliland baa ku siisay, deegaankaaguna waa Somaliland. Adiga iyo inaad kaa kale halka maxaa idin diiday? Kuwa kaleba way ka midaysan yihiin in ay adigana xumaantaada faafiyaan, qadiyadaada aanay qirin. Adiguna iyagu siday u hadlayeen baad u hadlaysa. Iminka kani markuu saa soo qorayey, dowladuhu laguma khasbi karo markuu leeyahay waa maamul oo kale oo saas. War adeer, dowlad nidaam baynu ahayn, xorriyaddani baa la soo noqon oo dowladnimo ah. Dowladdu waa inay shuruuc macalaa BBC da kusoo rogtaa oo Universal kusoo rogtaa. Xukuumadda Somaliland kuma dhe maxaad uga baahantay sodigan dadkiina meel kastaba joogaana maanta meedhiyihii meel kastaba marayo. Dee iska xidh ba gebigiisa, isagaa dan wata soo maaha. Laysan baa kaa qaato, ruqsadaba ka qaad, yaanu Somaliland ba ka howlgalin. Jileeca xukuumadda idinkuna iska daaya. Kaa waxaa laga yaaba imka Catooshina berito Hargeysa iskaga dalxiiso. Markaa waxaagii dadaalkii wuxuu noqonayaa mediahan laga waday ee dhalinyaradu waday ee reer Somaliland waday habaa mansuura biyo culdhaanshe ha ka dhigina oo de waa inaydun siyaasad cad oo toosa ka yeelataan. Waxaan waanu arkayna, ummadoo dhan arkaysa. BBC imka beri dhexdaasa way joojiyeen kelmadda ah isku magacowday, isugu yeedhay, waxa way joojiyeen. Dowladda Somaliland bay odhan jireen beryo dhaweyto, step by step. Ninkanna siyaasadda BBC dunbuu la yara qaatay. Iyo inaan noqonin dad dee hamrada oo waxooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda. Aqoonsi inaga waxaan uga baahanay War nidaam baynu haysanaa, xukuumad baynu haysanaa, dowlad baynu haysanaa, iyagii baa baabaayaba oo rabish dhibaato ku jira. Qolo iyagu wax soo qabsadaan marka adiga kugu mashquulsan yahay 1 kilomitr iyo hal degmo baanay xasilin karin. Waxaan meelaha ka qayliyana meela ee haddaba saameyntan ayay dee u tafaxaydeen oo innagaad moodaa inaan aad iyo aad isu dhiganay oo dadkeenu ay isku mashquulsan yihiin oo qofku waxa ku adag. Tusaale ahaan iminka waxbaan ka hadlaya Somaliland, anigu melihi dhammaanteen bay naga dhexaysaa, waa dantii guud, waxa weeyaan waa qadiyadeeni. Laakiin anigu shaksi baana Cabdisalaam baa aniga nacba haddaad doonto weligaa habay taageereen, laakiin qadiyadan markan aan ka hadlayo aanan qadiyaddii difaacayo, dee garo inaad qadiyadan la faafisid ilaan waa waxaagii maanigaa kaale, waa meesha hooyadaa iyo deegaankaagi iyo dadkaagii ku noolaayeen ka diidani. Qodobkana wuu jiraa majority leaders minority. Dad baa jira odhanaya maya reer mati dadka ugu badan baa tahay Somaliland. Tusaale ahaan iminka beesha Isaaq baan ku dhufanaya, Somali State way joogaan Ogaadeenya, inagoo ku haysana maad aragtanoo dhibaato u geysanayna, walow kuwa reserve and Hawd area, reserve and Hawd area kuwa joogaa mararka qaar iyaga laftigoodu dhoohayinba, waa xuquuq bay ku leeyihin dee dowladooda iyo Etoobiyadooda iyo Somali Stateka ma doontaan. Isaaq ku qabsanaya arki maysa reeraha nambarkaa badan un baan dhahnaa war oo ku socda Jabuuti. Dad Isaaqoo joogaa way jiraan, rabashna uma geystaan. Koonfurda inagu ma joogno, Somaliland bay joognaa, halkaasaan inagu nambar badan, kuwaana inagu iyagaa dhibaato inagu wada. Marka halkan adiga ayaa Maraykanka cadaanka ayaa majority ah, madowguna waa degay oo dad kalena waa degay, laakiin majority ayaa la raacaa. Somaliland cidda majority-ga dee idinku soo celin maayo mar kastaba rightka adigaa waad fahanteen maa filaya. Tan kale ay ku leeyihiin gaal baad raacday, gaal baad tagtay. War xalat waa kii ila joogay walaalo, asxaabtii baa mararka qaar gaalada la dhiilgaranaysay oo u tegaysay marka uu muslimku ku dhibayo. Ee qofka muslimka wuxuu yidhi ninkii jiray Jaaxa Abil maaha, midaan gaal maxasta kugu korshood magasataa dhaama, midaan sidaa kugu xukumayn muuminnimo khaas. Gaal maxasta kugu korshood magasataa dhaama. Itoobiyaanka inoo dhaamay markii dhibaatada iyo mashaakilka inoo geysanayn waa meeshaan kusoo baranay, aan Qur-aan kusoo bartay, ee dugsiga hoose ka dhexe wax baan kusoo baranay. Rabase Etoobiyaan baa maamulayo haystay oo dowladooda ahayd gacanta ku hayay. Kii muslimkaana kii naga daba tegay buu ahaa maca diyaaradaha dadka iyagoo magaalooyinka uga sii baxay nagala dabaymanayeen South African soo karaystay. Waxaas ilaa dadkaas waxaa xitaa walaalnimadana waxaama qabaaba in cashuur laga qaadaba iminka oo xukuumaddan iminka qarni waxbaa isbedelaya, waa ina cadow iska ka dhex noolaadaba wixii aan Somaliland gudaheeda dadka ka fircamay aan ahayn. Bal iminka tusaale ahaan dadkan aan carab dhabay ee Somali State jooga isir ahaan de waxay kasoo jeedaan Somaliland, ay kasoo fircameen oo halkaasi ka yimaadeen, lakiin hadda dowladdaasay noqday dhibaatana uma geystaan. Marka wixii isir ahaan Somaliland gudaheeda waa oreyd ka cadowgaana de waad iska ilaalinaysaa ama iskaga baxba, laakiin wixii kale waa in control lagu sameeya, control waa in lagu sameeya sida Etoobiya iyo Jabuuti oo kale waa ugu sameynayaan, oo ID lagu soo rogaa oo cashuur dheeriya lagu soo rogaa, waayo dadku may dhalan meesha, waa inay foreign noqdaan si anigu baan ajaani meelahan oo kale uganay. Waa taas oo kale arrimaha ilaa qaadaan dadkani faraha idin kala bixi maayaan, waxaanay kugu furayaan mar kastaba tashuushkii kugu furayaan oo iyagu dee taa woo tababarayna waana u joogaan. Waxaa le xukuumadda Somaliland joojiya niman yahay, waxaad joojisaan jiljalaaca shacabkana. Waxaanu leenahay reer Somaliland, war waxaa kala garataan qadiyadda iyo qabiilka iyo qofka kala garta. Qadiyadda waa qadiyadda Somaliland. Waxaa laga yaabaa qof minka aniga ii diidan, Cabdisalaam ii diidan, inuu isku khaldo qadiyaddii iyo aniga. Iyagu taa way ka duwan yihin kuwan kula dagaalamaya, wax kale isma taraan. Kii halkaa ka qaylinayay may wax taraan maalintii dhowta 10 sanaan xidhnaa magta iga soo bixiya Daarood oo dhan oo had lahaa ma dhacayso. Miday ka midayseen iyagiyo dadka ay waalaanba ay ku qufulaan Soomaalidid wax lahado anigu aan beenna u aqaano iyo khuraafaad ay akhriyaan, waxay ka midayseen adiga inay kula dagaalamaan oo ay kaa faafiyaan. Intaasaa mar qura connection wada samaynaya dabiijajkooda waxa ay haystaan cala xaraarow way ku wada jiraan. Xataa mid kaloo isna halkan jooga Ingiriiska iyo oo ha noolaatayo isagana la baxay, Allahu mustacaan, cagma dhige. War koonfur Hawiye iyo Daarood bay leeyihin iyo Raxanweyn iyo juug iyo jamaajuug oo dhan bay leeyihin. Midhka qura ee ka midaysan yihiin waxaa pages kale ee wariyaasha le waxa weeyaan cadaawadda ay Somaliland u qabaan.
Iyo xumaanta waa arkaysa mid iminka Balwaan la yidhaahdo maala yacni halkaasun ka qayliya uuna waxba kala garanayn. War cidda lagu socdaa waa reerkaaga, doqon xun. Waa arkayseen maalin dhexdaas oo arrintii BK been abuurkii laga sameeyey, qofkiiba la khalkhaliyey, waa lagu khalkhalinaya. 1000 jeer baa nagaysaa khalkhale oo ma khalkhalada. Anugu idinkaaba la yaabaa idhahdaa reer Somaliland baa marka qaar iyaga gaba si xumaadaba, haddana waan isaga dulqaatay. Waxna war iska daa wadadan waxba ogeyn, Ilaahay uu qofaan waxba ogeyn cadaabintii ku mashquulsan cabsanaan oo berigaasa waxaa tahay intaad aan dagaala kula jiro dadkan war ma haysaa. Kaa laftigiisu maalintii miyaanu iska soo raacin, ilaan waa dameeradhaan raacday ninkii been abuurka laga sameynayay ee sidan ee dad aan Muqdishoba shaqo ku lahayn. War dadka reer Somaliland waxaan aynu wadnayn joojin oo niyo dad isku xidhan noqda oo dadkan idiin hadlayana nabadgeliya. Xitaa anigaygana iminka qof wax kalaba yaanu khatarna qoray niyo maad iska daysid oo midhi oo ma intaa yaraan hadlayabaad dee midka markalena wuxuu qoray ila soo xidhiidho oo kuma haleelayo walaal. Ee markana oo quran halkaan ka hadlaa, hadalkaasuna waa muddo yaroo kooban, waa waqti yaroo kooban baan ka hadlaa. Miyadan arag dadkan 24/7 dagaalada kula jira ee ama wax soo qoran ama ha hadla adiga dhibaatada kugu wada, cidnada waxa ma siiso, laakiin waxay u heegan u yihiin adiga qadiyadaada inay dumiyaan. Adiga maxaa kuu diiday markaanaad qadiyadaada heegan u hatid inaad ilaashatid? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel aa ku sugantihiinba. Xukuumaddana waxaa leeyahay waa inaad siyaasadda cad ka yeelataan. Shacabka reer Somalilandna waxaa leeyahay, nima yahow, dagaalada waa inuu inoo kala qaybsanaada. Xukuumaddu imka dabcan dad siyaasadda iyo arramaya wada, laakiin shacab ahaan waa inaynu noqonaa dad qadiyadooda difaacanaya. Dadka idinku cadowgaana ka hadha, waa laydinku soo celiyo malaa u malayn niyo maydaan garanayn talo unfollow ma follow ugu taqaanaan baan filaya. Unfollow ma garanaysaan, unlike ma garanaysaan, unsubscribe ma garanaysaan. Iyagu taa way yaqaanaan, idinku ma garan karaysaan. Dee waan idin arkay wana caydaan muhiim maxaa waad ka caayaba de saas intaasaaba ku filanba. Way adigu kaa shaqaysanayaaba markuu doono oo YouTubeyadooda idinkaa ku xidhan, waxaa ciiddaa ku xidhanee daa kan xitaa idin caaya idinka waxaa malaysa malaa kaa idin caayaaba ka heshaanba, kaa idin caaya xitaa idinka hadhow halaa ka daawanaya, laakiin wanaagiina iyo ka shaqaynaya iyo qadiyadiina xukuumaddiina dee ma wadayso. Runtaa fiican, xukuumadda Somaliland raggaani gabay gaba soo horreeya baan arkayaa, waan ogey inaanay arrimahan midiyaha kaga socda ee lagu kicinayo ee dhibaatada lagu geysanayo ee mashaakilka lagaga abuurayo inay careless ba ka tahay, careless warba aanay u hayninba oo ka aad la hadashaa interestkiisa sida dadkan uun bay la mid yihiin. Dee dadka reer Somaliland ee dhan oo kaba wada maqanba dagaalkan media. War dagaalkii halgankii muu dhammaan? Miyaa lagu aqoonsada? Ma aqoonsi baad heshay? Waa lagula dagaalamaya sidaanaad hadafkaagii igsigaagii u gaadhin. Dagaalkuna marba maaha kii xabadda ah juulaha noqonina primitive oo halka horun taaganu. Dagaalka xabaddu waa dagaal oo ciidan baynu haysanaa. Dagaalka afkaa kasii xunee lagula dagaalamaya midhihii ee beenta lagaa samaynayo dunida soo kuwa iskula dagaalama midhiyaha meedaan la socon Maraykan iyo Raashiya iyo internet iska jabsaday intaa dagaalada iskula jiray ee sirdoonada iyo staleedadoo samaystay. Adigana halkan lagala dagaalamaya, Facebookyadana waa wada leedi, waana isticmaashaan, khadna waa isticmaashaan, laakiin ma faafin karaysaa kii laakiin idinla dagaalamaya baa ka wada qaylinaysaa mar qura. Maanta waan kolley ku faraxsanay dhalinyaro fara badan oo iyagu dadka ka duwan kuwaan sheegayo oo beyjajir leh oo reer Somaliland oo laakiin dhowaan ba iyagana waan arkay dhowaan soo baxay. Waa mahadsantihin saaxiibayaal, halkaa hawsha ka wada, ha daalina. Kolley dadkeena way daalaan, hana isku jeejeesanina oo qof qofkiinan ha ku mashquulina iyo reerihiinan iyo wax. Waa reerka cidna kaa qaadi mayso. Reerkaaga ma ahaana inaad sax iyo khaladba ku raacdo. Markay gardaran yihiin waa inaad reerkaaga raacin oo danta guud ay duminayaan ay ka hor imanayaan, waa danta guud baa dee waa khaldantiin. Laakiin marka laga gardaran yahay oo kale dee diintaaba dhigaysaba, marka war ka daaya waad odhanaysa. Laakiin markay iyagu dulmi wadaan, kor reerkaaga waa inaanu ka qadiyaddu guud ee reerkaaga dantu xitaa ugu jirto, waa inay taas kugu adagta, taas kugu weynaata. Aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.